Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa maalin kale oo cusub iyo wararka wargeysada adduunka ee ka qoran kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga iyo xaaladaha update-ka iyo halkoo maraya ciyaartooyda waxay ka qoreen wargeysada adduunka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aada ku cusub yahay channelka, like inoo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Waana kugu mahadcelinaya sida noo sii share gareynaysid. Adiga iyo waalidiintaada iyo ehelkaadaba Allah nii barkeeya. Wararkeena maantan wuxuu ku bilaabanayaan sida tan. Kooxda Real Madrid ayaa ah kooxda ugu qiimo badan ee kubadda cagta adduunka, sida laga soo xigtay majalada ganacsiga Mareykanka Forbes. Los Blancos ayaa hogaanka u haysa liiska kooxaha ugu qiimo badan ee sanadka 2023-ka, iyada oo Barcelona 12-ka bilood ay gudahooda hoos ugu dhacay qiimaha, islamarkaana ku jirto kaalinta labaad, ku imaaday hoos u dhac weyn kadib markii kaalinta labaad ee gashay kooxda Ingiriiska Manchester United. Sanadkii 2022 Forbes waxay Barcelona ee gelisay kaalinta koowaad qiimahan dhammaay kooxda 4.76 bilyan, taasi oo ku filneed in ay gasho kaalinta koowaad. Si kastaba ha ahaatee, haatan Barcelona ayaa lagu qiimeeyay 5.51 bilyan 2023-ka, balse taasi wax naxariis uma sameynin, waxayna geysay in ay gasho kaalinta saddexaad. Kooxda Resbaranges Baniki boqortooyada Maliki ayaa waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, iyada oo haysata amba qiimaheeda lagu qiimeeyay 6.07 bilyan, halka Manchester United Shayatiin Alxumar lagu qiimeeyay iyadoo kaalinta labaad ku jirto 6 bilyan, halka Barcelona ee gashay kooxdaasi 5.51 bilyan kaalinta saddexaad. Kaalinta afraadna waxaa ku jira Liverpool Reds, iyada oo lagu qiimeeyay 5.29 bilyan. Manchester City kaalinta shanaad 4.99 bilyan. Bayern Munich kaalinta lixaad 4.86 bilyan. PSG kaalinta toddobaad 4.21 bilyan. Chelsea kaalinta sideedaad 3.1 bilyan. Tottenham kaalinta sagaalaad 2.8 bilyan. Arsenal kaalinta tobanaad 2.26 bilyan. Juventus kaalinta 11aad 2.16 bilyan. Dortmund kaalinta 12aad 1.93 bilyan. Halyeeya kooxda Arsenal ahna khabiirka Sky Sports ee Paolo Marcion ayaa soo doortay saxiixaha ugu fiican ee sameeyaan kooxaha Premier League ilaa iyo haatan. Suuqa xagaaga ayaa meel fiican oo xiise leh maraya, ayada oo kooxaha kala duwan ay ka shaqeynayaan siday u xoojin lahaayeen kooxahooda ka hor bilaawashada xil ciyaareedka cusub. Kooxda Chelsea, Man United, Liverpool iyo Arsenal ayaa dhammaantooda sameeyay saxiixo kala duwan, islamarkaana Tottenham ayaa sidoo kale sameysay saxiix ilaa iyo haatan. Maddison ayaa soo doortay liiska ugu fiican ee saxiixaha ilaa iyo haatan ee kooxaha Premier League ay sameeyeen. James Maddison, Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqay saxiixa xidiga James Maddison, kaasi oo ka tagay kooxda ee ka hadhay horyaalka Premier League ee Leicester City. Mason Mount, Manchester United. United ayaa Mason Mount ka dhigtay saxiixeeda ugu horeeya ee suuqa xagaaga, waxayna Mount u aragtaa in uu ka mid yahay saxiixaha ugu fiican ee sameysay kooxda Premier League. Kai Havertz, Arsenal ayaa ka dhigtay Havertz saxiixeeda ugu horeeyay, waxayna kala soo wareegtay kooxda Chelsea, kaasi oo iska iibinaysay xidiga reer Jarmal Alex Mac Allister. Liverpool ayaa qiimo aada u jaban ku heshay amba ku gadatay cid walba ee la yaabsan tahay, islamarkaana saxiixa xidig khadka dhexe Alex Mac Allister ee kasoo iibsatay ee reer Argentiniga 35 milyan oo euro. Christian Nkunku, Chelsea ayaa ahayd xidiga reer Faransa ka dhigatay xidig saxiixoodii ugu horeeyay ee sameysa ee suuqa xagaaga, kadib markay kala heshiisay kooxda RB Leipzig. Kooxda United ayaa u baahan in ay bixiso lacago 51 malyan oo ay Inter dooneyso haddii ay rabaan saxiixa Andre Onana, iyada oo kooxda reer Talyaani ee kor u qaaday qiimahooda Kadib markii ay David De Gea oo ku dhawaaqay in uu ka tagay kooxda Old Trafford. Goolhayaha David De Gea ayaa Sabtidii xaqiijiyay in uu ka tagayo kooxda kadib markii uu dhacay heshiiska kooxda Old Trafford. Inkasta oo David De Gea xor uu yahay, haddana waxa u furan in uu wadahadalo la galo kooxda United si uu heshiis cusub ugu saxiixo kooxda. United ayaa dooneysa saxiixa Onana, iyada oo sidoo kale ay dooneyso in ay sii haysato David De Gea, laakiin xaqiiqda De Gea ayaa ka dhigtay mid aad uga xumaada xaaladda United, iyada oo Inter ay bedeshay qiimaha ay ku dooneysay goolhayaha. Inter ayaa markii hore dooneysay in ay ku iibiso xidiga 44 malyan euro, waxayna United ka diiday dalab dhan 38 malyan ah. Laakiin Sky Sports ayaa sheegtay in ay Inter haatan ay dooneyso in ay kordhiso qiimaha ay ku dooneyso, waxayna dooneysaa in ay ku iibiso Onana lacag dhan 50 malyan oo euro, maadaama oo David De Gea ka tagay kooxda United. Kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay ogolaatay in xil ciyaareedka dambe ay ka qaybgalin tartanka UEFA Conference League xil ciyaareedka dambe, sababta la xidhiidha dhibaatooyin dhaqaale iyo mid sharciba. Kooxda Serie A-da ayaa ku dhamaystiratay kaalinta toddobaad ee kala sareynta kadib markii laga jaray 10 dhibcood, taasi oo weli ka dhigtay in ay kusoo baxdo tartanka Yurubka saddexaad. Ciqaabta waxa ay dusha ka saartay Juventus madaxa ciyaaraha Talyaaniga kadib markii ay jebiyeen xeerka, taasi oo la macno ah in ay kooxdu ay jebisay xeerka dhaqaalaha wanaagga UEFA. Marca ayaa kusoo waramaysa in Juventus ay heshiis la gaartay maamulka kubadda cagta Yurub, kaasi oo gabi ahaan noqon doona ganaax hal sano ah. Kooxda ku jirta kaalinta sideedaad ee Serie A-da Fiorentina ayaa haatan kusoo bixi karta booska kadib markii ay finalkii guuldaro kala kulantay kooxda West Ham. Difaaca kooxda Chelsea Levi Colwill ayaa afka furtay kana hadlay mustaqbalkiisa xilli lala xidhiidhinayo xagaagan inuu u dhaqaaqi doono Liverpool. Isagoo la hadlaya wargeyska The Times ayaa wuxuu sheegay inuu mustaqbalkiisa oo aad ugala hadli doono qoyskiisa, sidoo kale kala hadli doono qof kasta oo khuseeyo oona go'aan ka gaari doono. Wuxuuna doonayaa xidigan inuu sii ciyaaro daqiiqado dheeri ah, islamarkaana la ciyaaro sidoo kale xulka qaranka England. Waa iska caddahay Chilwell inuu doonayo inuu sii joogo amba sii ciyaaro xil ciyaareedka soo socda. Taasi waxay ku adag tahay kooxda Chelsea inay boos ka hesho, maadaama booska difaaca oo tartan adag ka jiro. Liverpool ayaa dhinaceeda xiiso u hayso amba xiiso u qabta saxiixa xidigan, xataa wadahadalo la gashay wakiilka ciyaartooyga si ay u ogaato in xiiso uu qabo inuu ka ciyaaro garoonka Anfield. Chilwell ayaa kusoo baxay tartanka final fiican. Chilwell ayaa kusoo baxay tartan fiican oo ay ka qabatay xulka qaranka England ee 21 jirka, taasi oo ku hogaamiyey in ay ku guuleysato tartanka ayagoo wax gool ah laga dhalanin. Kooxda Barcelona ayaa xaalad dhaqaale ku jirta sanadihii ugu dambeeyay, iyada oo si weyn ugu dhibaatoonayso xaaladda dhaqaale. Tani iyo markii uu dilaacay xanuunka corona ayaa Barcelona la daalaa dhaceysa dhaqaalaha, laakiin arrintan ayaa Barcelona ka hor istaageen inay xoojiso kooxda, iyada oo sameysay saxiixo badan oo fiican. Barcelona ayaa lagu tilmaamayaa qorshaha ay xidigaha xorka ah ee kula soo wareegayso sanadihii ugu dambeeyay ee si weyn uga kasbatay xaaladda dhaqaale. Haddana waa liiska ee aada uga soo wareegtay amba xidigaha Barcelona saddexdii sano ugu dambeeyay ee kala soo wareegtay sanadka 2021-ka Sergio Aguero, sidoo kale Depay, Eriksen iyo Dani Alves. 2022-ka Aubameyang, Franck Kessie, Andreas Christensen, Marcos Alonso iyo Hard Belten. Sidoo kale 2023-ka Ilkay Gundogan iyo Enrique Martins ayay la soo wareegtay.
Ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaan rajaynaynaa inuu aada kuu cajibay. Waxaana kaa dalbanaynaa in aan ushii share garaysa adigoo saaraysa like, subscribe, islamarkaana share-ta ku qabanaysa asxaabtaada. Tan iyo kulan kaleed, waxaan rajaynayaa kheyr badan. Waa Ilaahani barakeeya kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.